Shirweynahan oo uu qabtay ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa hababka ugu wanaagsan ee ay wada shaqayn u dhexmari karto warbaahinta ka howlgasha gudaha deegaanada Puntland iyo laamaha amniga. Muddo 2 cishaa ayuu shirkani socon doonaa, waxaana kasoo qaybgalay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Puntland, laamaha amniga sida booliska iyo CID-da, guddiga xuquuqul insaanka iyo madaxda hay-adaha warbaahinta. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Ceynsane, ayaa kasoo qaybgalayaasha kulanka ka codsaday in si qoto dheer loo falanqeeyo wada shaqaynta hay-adaha warbaahinta iyo laamaha amniga muddada uu shirku socdo.
Iskumaatinka dhammaadkiisa waxaan ka rajeynayaa inuu noqdo mid miradhala, faham guud oo waadaxa aan ka qaadano xaaladda saxafiyiinta Puntland iyo inaan la nimaadno inagoo wadara qorshe wada shaqeyneed oo naga caawin doona kor u qaadista badqabka iyo ammaanka saxafiga, iyadoona aan cidna loo eexanayn ama cidna qalad aan lagu taageerayn. Waxaa iga codsi ah inaynu dhammaan ka wada qayb qaadanno, wada yeelanno dood miradhal ah. Ugu dambayntii, dhammaadka shirkan ayaan ka filayaa inaan helno oo ay ka soo baxaan saxaafadda oo heelanayaal isugu jira saxaafadda, booliska iyo bulshada rayidka ah, kuwaasi oo u taagnaan doona badqabka iyo badbaadada saxafiyiinta Puntland. Ilaah ayaa badbaadada iskale.
Taliyaha ciidamada booliska Puntland, Cabdulaahi Shira Dool, ayaa madasha ka ballanqaaday in hadda kadib aysan dhici doonin wariye si sharci darra ah layskaga xiro. Dhinaciisa, Maxamed Yuusuf, gudoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland, ayaa ku taliyey in la xoojiyo ku dhaqanka xeerarka u dhexeeya warbaahinta iyo dowladda.
Cid aysan dowladdu noo dirin oo amar annaga naga sarreeya uusan noo dirin ama markaas aan dembi gacanta kula jirin dowladda liddi ku ah inaanan qabanayn. Sharci baan ku shaqaynaynaa, waxaan ku qabanaa waa wax sharci ah wey. Si aanan raalli uga ahayn aniga in, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, laga qaado xorriyaddayda, baanan u ogolayn qof kale oo walaalkaya oo saxafi ah in xorriyadda laga qaado. Saasaan u ogolaan doonin haddii Ilaahay yidhaahdo.
Way dhacaysaa in mararka qaybtood suxufiyiinta lagu xadgudbo, wayna dhacdaa, laakiin waxaa loo baahan yahay, maadaama xeerar iyo nidaamyo la dejiyey, in hadda kadib xeerarkaas iyo nidaamyadaasi ay noqdaan waxa u dhexeeya suxufiyiinta iyo hay-adaha amniga.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Puntland, Cabdifataax Nuur Ashkir, ayaa hoosta ka xariiqay in qaladaadka warbaahinta lagu dhaqi doono qaynuunka saxaafadda hadda kadib.
Qaanuunka saxaafadda annagaana looga baahayan dowlad ahaan ah inaan golayaasha dowladda marino, laguna dhaqo qofka saxaafiga ah. Mana qaba tala ahaan qofka saxaafiga hadduu qalad geysto in la xire eh. Anigu saxaafiga waxaan qabaa yacni in la ganaaxo qofka saxaafiga hadduu qalad geysto. Waxaa la ganaaxayaan uusan noqon qofka saxaafiga shakhsiga eh, uu noqdo hay-addu ka shaqeeyo.
Inta badan waxaa dhacda in wariye la iska xiro iyadoo aan cidna ogeyn, marka dambena la iska soo daayo iyadoo aan wax dembi ah lagu soo oogin, waxaana ay wariyaashu ciqaabta noocaasa u arkaan cabsigelin iyo aamusin warbaahinta ah. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, Garowe.